Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan waxaa noogu martiya Doctor Cabdiwahaab Nakruma, madaxa fiyodhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xidhiiriyaha cudurrada faafa ee xuduudaha ka tallaaba. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira xanuuno dhowaanahan soo baxay oo matalan xiliya roobaadadu ay keenaan. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaanba qabowga wuxuu keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye cimiladu isbedesho, waxa weeyaan adduunyadoo dhan ay ku wada socoto isku geyn ahaan. Awal dadku meel bay ku kala qoobnaayeen. Iminka waxaa laga yaabaa qofku inuu halkan joogo, inuu tago China, inuu Hindiya tegi karo. Gudubkaa ay keenayaan dadku ama isku socodka ayaa loo yar samaynayaa in ay xanuunaduna laga yaabo qof jooga Asia inuu maanta Afrika yimaado. Sidaa darteed waxa weeyaan xanuunkan xumadda oo kale ama tikakooyaha la yidhaahdo waxa keenaya weeye kaneecada oo ka dhalan karta biyo mareennada ama biyo fadhiisimaha. Iminkoo kale waxaynu ahaan lahayn jiilaal, waa kan roobku da'ayo. Roobkaa da'ayo awgeed waxaa laga yaabaa in kaneecadu ay badato oo uu jiro adarista moskitada la yidhaahdo. Haddaba si taa looga taxadaro ama muhiim ay u tahay waxa weeyaan in biyo mareennada oo dhan laga nadiifiyo, dadweynuhu ay nadaafadda kor u qaadaan ooy sameeyaan howlgallo nadaafadeed, maaraynta qashinka oo kale hagaag loo sameeyo si looga hortago in ugxanta ay dhigato kaneecadu. Kaneecadu markay kulayl hesho iyo diirimaad hadhow toole ugxanteedina ay meeshaa taallo, si dhib yar bay ugu faafi kartaa. Marka taa ayaa looga baahanya inaynu ka taxadaro weye macnaheegu. Marka kaneecadii oo fidinaysa wey xanuun kale, marna xanuunka kaneecada aynugu dhici jiray, marna malaariyadii
Xumad iminka ay kaneecadu iyadoo ay
fidinayso oo waxa weeyaan waxay la socotaa maalinba xanuuna aynugu soo biiraya. Awal waxa laga yaaba dadku macaanka inayna aqoonin oo qof macaan qabaa oo yaraan jiray. Iminka waxaad maqlaysaa macaan, iminka waxaad maqlaysaa kansar. Waxaynu la soconnaa waxa weeye adduunyo isku wada furan baynu haynaa. Imise qof baa iminka inala jooga? Waxa laga yaaba mararkii ugu horreeyey waxa lagu arki jiray kooyahan iyo waxay Tanzania iyo dhulkaasu ka yimid. Dee iminka dadkii baa isku socda, suudigaan arkay halkan wax ka shaqaynaya. Innagii waxaan tegaynaa Tanzania haddaynu doonno, Asia la tegayaa, Maraykan baa la tegayaa. Oo adiga arkay iminka matalan hargab inuu qabi jirnay, keenuu hargab noocuu ahaa, iminka 100 hargab oo isku jira ayaa dalkeenna soo gala. Waxay ka dhigan tahay waxa weyan mid Carabta kala yimid, mid Maraykan kala yimid, mid Ingiriis kala yimid, wixii baa isdhexgal ku jiraan. Marka xuduudaha laga tallaabayo awgeed ayaa waxaan keenaya.
Waa hagaag, haddaynu eegno matalan calaamooyinkooda maxaa ka mid a matalan la isku arko had iyo jeer?
Calaamadaha ad arkaysid waxaa laga yaabaa in xumad aada u fara badan uu qofkaasi qabi karo, madax xanuunkoo kale uu qabi karo, yalaalugoo kale, daal oo kale, marka qaarkood xumadda meelaha laabatooyinka oo kale ay ku xanuunaan baa laga yaabaa. Tala sidii finan waa ay arki karaan, laakiin calaamadaha inta ugu badan ee la arki kara waxa weeyaan intaa. Laakiin haddana adigoo kaa arkay ayaa ilaa la caddeeyo aadan odhan karin xanuunkaasuu qofku qabaa. Xanuunkan qaar kalaa u eg haddana. Marka waxa weeyaan waa sidaan aan kuu sheegayno, waxa weeyaan iminka hargab shimbireed baynu maqalay, hargab doofaar baa jira, kun wax baa jira oo adduunyadii isku dhex soconayaan. Awel inagu mid baynu qabi jirnay, laakiin iminka waxa weeyaan dee
Marka laakiin inaku imika xoogga waxaynu saaraynaa un sida kaneecooyinka iyo meelaha aynu isleenahay dhammaan xanuunadan fido oo dhan way ka dilaacayaan inaynu xoogga saarno.
Haa, ujeeddada u weynaynu leenahay inagu waxa weeye ka hortegistaa ka fiican daweynta. Marka horeba ama daqsi ha noqoto ama baranbara ha noqoto ama kaneeca ha noqoto, waxa weyan biyo fadhiisinka way urayaan, wasaq baa ku dhalanaysaa, waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya ilmaqabatay oo dhan baa iskugu wada imanaya, ama shuban baa ka iman lahaa. Waxa weeyaan taasaynu uga taxadaro oo aynu uga hortagno. Waad ogeydo waxa weeyaan habeenoo dhan waxaa ku cunaya kaneeco. Kaneecadu waxay ka dhalanaysaa adiga agtaadii wada. Waxaa laga yaaba biyahan aad ku shubanaysid laftiisa caagad yar. Waxaa ka mida matalan iminka shaagagan oo kale awal may jiri jirin oo qofku shaagan uu isticmaalo muu tuuri jirin. Waxaa laga in biyo kaydsamaan, adigiina ma og. Kaneecada halkaasay ka dhalanaysaa, ay ku fidaysaa oy ku koraysaa. Marka waxa weye inaynu ka taxadaro ka hortegis ahaan wax kasta oo caafimaadkeenna dawo hagaagsan oo toos ana Male xumadan iyo waxaan laguu sheegayaa. Marka waa maxay ka hortegisteedu? Waa inagoo iska ilaalina. Matalan iminka waxaa laga yaabaa shubanka oo kale. Shubanka maxaa u sababa ee fidinaya oo la kala jaraya? Shubanka waxaa la kala jaraya waxa weeyaan nadaafad darradii ama qof saxaro gacmihiisi aanay maydhnayn oo kale. Waa halka farxalka loo samaynayay, halkana farxalkii oo kale oo jarayay in xanuunkaasi fido. Waxay noo gelaya innaga oo la dagaalana si toos ah, ololayaal nadaafadeed oo guryaheena nadiifina, nadaafada ku dadaalna, biyo fadhiisanka iska ilaalina, inay samaysmaan bulaacadahan yare la soo daynaya, nadaafadooda ka shaqayna. Imika waxaad arkaysaa guryo dhan oo bulaacad soo daynaya, midba mid buu soo daynaya. Hadhow waxa ku dhalanaya waxaasoo dhani waxa weeyaan ama daksi baa ka dhalanaya, ama kaneecadi baa ka dhalanaysa, ama baranbaradi baa ka dhalanaysa oo ah xanuun fidayaasha.
Waa hagaag. Inkastoo xanuunka aad sheegtay dee inaan exactly kan la sheegayo xumaddu aanay ahayn, laakiin maxaa loo baahan yahay bal qofku markay ku dhaco? Waayo dehydration buu noqonayaa, xumad kayr caadiya baa ku dhacaysa. Markaa ma xumad jamiya ayuunbu?
Maya, xumad jabiye iyo wuxuu isticmaal horta waa inuu tala caafimaad tago oo dhiigagiyo markiiba dhakhaatiir la oodan isdhiganin, oodan u ekaan ama adan odhan waxa ii samaynaya, ma garanaysaa, rusheeya lai rusheynaya iyo waxa sheekadaa ka bax. Waa xanuun jiro weeye. Waa in talooyin caafimaad aad qaadatid, waa in aad la xidhiidhid meelaha cusbitaalada si loo ogaado xitaa noocuu yahay loo caddayn karo. Laakiin haddii aad adigu dawana qaadatay, dhiig haddii lagaa qaado ma soo baxayo wixii, waxaa laga yaaba inuu khalkhal kala soo baxo. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaa xanuunku hayo inaad qaadatid oo aad laga qaado shaybaarkaaga. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeyaan tala caafimaad aad qaadatid marka ugu horreysa.
Waa hagaag. Maxaa la mida matalan xanuunada xilligan oo kale dilaaca oo matalan xilliga roobabku ay jiraan, maxaa ka mid a iyaga?
Roobku markuu iminka da'ay weli waxa weeyaan xoog uma dilaacayso oo qabowgii iyo weli isku jira. Maalmo dhowdood ogeed kanaacada Hargeysa way ka yaraanaysay, sababta waxa weeyaan qabowgii bay ahayd. Laakiin iminka waxa weeyaan biyahaas marka ay sii joogaan, roobkuna uu sii yaraanayo, cadceeduna ay soo baxdo, markaa ayay helaysaa fursad inay goobtii ku taranto ama ay korto. Marka waxa weeyaan in aynu ka taxadaro, in aynu iska ilaalino xilligaasoo kale, nadaafadda kor loo qaadaa. Maxaa yeelay biyahan wasaqda la socdaa meelo fara badan bay ka imanayaan. Iminka doox oo kale aad arkaysaa, dooxan socda waxaa laga yaabaa in dhul fara badan oo lagu saxaroonayo ama saxaro badan ay taallo ay meel gotina ku dhacdo, gotinkaa ay ciyaalkuna ku dabaashaan. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan khatar caafimaad oo deg deg ah.
Waa hagaag. Haddaynu eegno matalan xanuunkan xumadda, sidee loo manage garayn karaa amba looga hortegi karaa?
Xakamayntiisu waxa weeyaan kaan kuu sheegayo, biyahan laga qaado, matalan marakaneeco la isticmaalo waa ka mid. In loo isticmaalo marakaneecada meesha loo samaynayay, in marakaneecada la isticmaalo iyo in biyaha laga safeeyo goobahaas biyaha ay ka dhacayaan. Matalan iminka meel baa biyo fadhiisanaya, biyaha fadhiisamay waa inaad ka saartid weeyaan. Matalan guriga aad ku dhisan tahay ee degan tahay adigu taangi baad leedahay, taangigaaga biyaha waxa weeyaan waa inaad in yaroo naafta ah ku shubtid. Marka waxay ka xidhaysaa naaftadaas korriinkii ama ma ay ku tarmi lahayd kaneecadaas.
Xumaddii ma la kala qaadayaa?
Haa, eeg, halkaa ha khaldamin. Waxa weeye kaneecadu marna xanuunkeega kaneecadii gudbinaysay. Tan iminka waxa weeyaan aroornimada oo kale ayay tahay. Adasta bahashin la yidhahdaa waa subaxii bay socotaa, waa bahal tuutal oo kale aad moodaysid. Marka kaa weeye, laakiin goormay gudbin kartaa? Waa haddii goobta uu joogo qof xanuunka kii qabaa. Marka waa sababta iminka gurigoo kale qof ku dhacay, waa in markaa qofkaasi looga xidho si aanay u gudbin bahashii oo inay intii kuu qaniinta adiga aanay dadkii kale u samaynin. Marakanceer kale aad ka xidhitid oo lagaa ilaaliyo weyn adigoo gurigaagii joogo weeyaan. Laakiin taxdiirka u badani waxa weeyaan in aynu kaneecada ku qaniinaysaa aad yaraysid. Dee waxa weeye nooca fidinaya ayaa noocan adrest la yidhaahdo ama Egyptianka oo ah nooc tuutale, way ka duwan tahay. Marka waxa weeyaan taa subaxnimada aad arkaysid.
Inaku weliba xaggeena weli daraasad ma lagu sameeyey mise weli?
Waa la ogyahay, horeba u jirtay, way imanaysaa. Maxaa yeele waxa weeyaan ee xanuunkaan jirin. Marka imka xanuunkiina waxa weeye markii ugu horreysay waxay ahayd waddanka Tanzania ahayd ee lagu arkay, uu ka soo bilaabmay. Dee iminka wuu kusoo gaaraya, maxaa yeele waxa weeyaan Etoobiyaad joogtaa oo mar Tanzania tegaysaa laga yaabaa inaad seminaar u tegtid, waddankaa u dhashaa laga yaaba halkan inay yimaadaan oy usoo shaqo doonteen, arday baa laga yaabaa inay nagaga maqnaan karto. Waddankii saasuu iskugu furaya markaa.
Guud ahaan caafimaadka guud markaynu ka hadlayno, sanadkani sanad roobaad xoog le buu ahaa oo qoyaankuna uu aada u fara badan yahay, meelo badanna ilaa hadda roobabku ay si fiican uga da-ayaan. Xiliyadan oo kalena xanuunada fida, matalan hargabkiiyo kuwan xumadda iyo kuwo kaloo la halmaala intaba iyo shubanada iyo waxaas.
Walaal, talada waxaan usoo jeedinaya waxa weye nadaafadda Kor aynu u qaadno, meelaha biyaha fadhiisan karaan oo dhan laga sii daayo. Haddii godad jiraan biyo ku samaysamayaan godkaa la aaso. Qodob kale lagu daraynaa waxa weeyaan shaagaga iyo iminka xitaa maalin dhow warbixinta soo baxaysay waxay sheegaysaa iminka caagaad biyaha ka cabto, furka yareed aragtay, haddii biyo ku hareen kaneecadu way ku dhalan kartaa. Marka kan kale ee taayiraduna dee waa kasii badantay. Imise taayir baa jooga roobkaa iminka xalay da'ayoo kale, dee biyuu dhex gelinaya, adigina ma ogidba. Marka waxa weeyaan awalse waxaa daasad yaroo wasakha iyo ama bac yaroo kale iyo ay biyahaasi ku hari jireen, laakiin iminka taayiradaasoo kale magaalooyinka lagu soo badinayo, meelaha gududka ee qashinka oo kale, qashin meel aad dhigtay oo biyo fadhiisan aad ka dhigtay, waxaasoo dhan inaynu nadaafadooda kor u qaadno, meelaha biyuhu joogsanayaan oo dhan in laga sii daayo si aanay ugu dhalin kaneecadii.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.